Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka ayaa u yeeray saraakiil ka caraysan Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadal inay la geli doonaan ayaana la filayaa, iyadoo si toos ay u bilaabayaan kala furfurista ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladnimadii ay ciidan ku dhisan tahay, ciidankiina qof walba qabiilkiisa uu ku laaban karo markastahay, khatarta jirta inay aada u xoogan tahay ayaa dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ay sheegayaan. Dooda dibadbaxyaasha Muqdisho, mid ka mid ah dadkii banaanbaxyadii shalay ka qayb galay ayaa bannaanka soo dhigay oo sheegay Siciid Deni ayaa idiin soo abaabulay iyo sidaan waaye iyo inaysan waxba ka jirin oo iyaga reer Muqdisho ay yihiin, xuquuqdoodana ay raadsanayaan oo cid kale aan lagu xiri karin. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Sheekh Shariif oo la sheegay in tallaabo uu qaadayo kadib qalqalgelintii lagu sameeyey ciidankiisa iyo gurigiisa. Xubnaha kale ee mucaaradkana way ka fekerayaan in jawaab laga bixiyo daandaansi ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay ku wado mucaaradka oo guryahoodii xilligan in lagu weerarayo uu sheegay Macalin Mahdi. Muqdishona xaaladda ay wajahayso dad badan ayaa ka dayarinaya, haddii caqliga uusan shaqayn in dhiig badan uu daadan doono ayaa la rumaysan yahay. Isla mucaaradka waxay sii abaabulayaan banaanbaxyo ka dhan ah dowladda mudaxileedkeeda uu dhammaaday. Soo dhawaada, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay daawadayaal 26-ka bisha May 2026. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay dhammaantiinba, kuwada ciida caafimaadsan. Waayahay, aynu ku horumarnay daawadayaal, mucaaradku shirar ayay wadeen. Waxaa la leeyahay waxay u yeereen saraakiil ciidan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan oo khibrad ciidan leh oo markaasi ay kala tashanayaan xaaladda waddanka. Mucaaradkuma waxay rabaan inay kala furfuraan saraakiisha ciidanka iyo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud uu isku halaynay? Inkastoo Xasan la leeyahay 7000 oo askari uu tababaray, madaxtooyadii iyo Muqdisho dhan uu ku wareejinayaa, ciidankii hore u joogay Muqdisho dib u habeena lagu sameynayaa, shabeellooyinka la geenayaa, isbeddel amni oo weyn baa dhacaya, checkpoints cusuba Muqdisho lagu arkay. Wuxuu diidan yahay in ay hawshan sii socoto oo fowdo ay ka dhacday Muqdisho. Mucaaradka inay kusoo kubaareeyaan ama ugu soo galaan madaxtooyada ayuu diidan yahay Xasan la leeyahay. Haddana saraakiil badan oo caraysan way jiraan, ciidan badan oo caraysan way jiraan. Dadkan mucaaradka ee meeshan ka hadlaya, ciidan ku qabiil ahaa jira, saraakiil ku qabiil ahaa jira, nin kasta qabiilkiisa inuu ku laabanayo ayay dadka qaar aaminsan yihiin. Inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin dowladnimo inay shaqeynayso, sarkaalka uusan qabiil ahayn, qaran uu yahay, qarannimadan Xamar aan dhaafsiisnayna cidna aysan ku xadgudbi karin. Kolley dowladda Puntland kama taliso, Somaliland kama taliso, Jubbaland kama taliso, Koonfur Galbeed waa la isku hor fadhiyaa, Galmudug waa la diidan yahay dowladda ay waxay rabto, Hirshabeellena hadda xaaladeeda maba la saadaalin karo oo tikidka waa la siiyey ninka ahaa Cali Guudlaawe iyo lama siinin ayaa la isku haya. Marka marba haddii dhinaca ciidanka la iska soo galo, xaaladdu waa khatar badan tahay daawadayaal. Sida dad badan ay moodayaanna ma aha, sida mucaaradka ee la leeyahay waa u tabardaran yihiin sida wararka loo dhigayana ma aha. Wararkaas CBB inay baahiyeen ayaa la rumaysan yahay. Marka saraakiishan hadda ay la kulmayaan nimankan mucaaradka ah lama shaacin, laakiin goobta ay kula kulmayaan, laakiin saraakiishaas waxay muhiim u yihiin mucaaradka oo tallaabay qaadeen. Tallaabada la qaadayana waxay tahay inay qorshihii Xasan villada looga saari lahaa la yimaadaan, inay diyaariyaan qorshe kasta oo madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday loogu daadan karo villada, badbaado qaran lagu diyaarin karo. Dowladdu marka maxay samaysay? Waddooyinka Muqdisho soo galo dhan waa la xiraa laleeyahay, laba wado oo aada loo kontaroolaya la furayaa, checkpoints badanaa la dhigayaa, dadka kasoo gelaya su-aalaa la weydiinayaa, ciidan inay soo galaan lama ogolo, technica inay soo gasho lama ogolo. Waxaa la rabaa in laga hortago mucaaradka iyo soo gelitaankooda Magaalada caasimadda Muqdisho, laakiin isla gudaha Muqdisho mucaarad ka dhex heli karaana laleeyahay haddiiba loogu talagalo. Ciidan Khayra heli kara, Cabdiraxmaan Cabdishakuura heli kara, Sheekh Shariifa heli kara, Roobla heli kara, ragga kale odayaashii joogana waa wada heli karaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya xisaabta uu isku dhufsaday inay xisaab qaldan tahay ayaa dadka qaar ee mucaaradka ah ay ku sababeynayaan arrintaasi, iyadoo Xasan qalqal uu ka muuqdo ay mucaaradku ku caddeeyeen. Haddaba dibadbaxyadii ugu dambeeyey shalay dhacay oo kale markaan dib ugu laabano, daawadayaal, wiil dhalinyaraha ka hadlay oo yiri: "Saciidani a idiin soo abaabuli nama dhihi kartaan. Saciidani Garow wuu joogaa, Garowe dhulboob kama socdo, Garowe barakac kama socdo, dil kama socdo. Sidaas daraaddeed annagu reer Muqdishaan nahay, dhulkeeniyaa la boobay. Waxaan usoo baxnay waxay tahay inaan anagu xuquuqdeena dhacsano, laakiin lama dhihi karo nin Daarooda idiin soo abaabulay, idinka Hawiyaad tihiin oo ma hadli kartiin, xuquuqdiina ma raadsan kartiin." Waa wiil ka mid a wiilashii ka qaybgelayay banaanbixii shalay ka dhacay agagaarka laamyaraha Zobe oo ay isku hor fariisteen, xitaa ku sigteen inay isdagaalaan ciidamo ka tirsan koofiye casta ilaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidan kale oo Haramcad ka tirsan oo iyaguna loo soo diray in banaanbaxaas ay baajiyaan oo ay ka hortagaan, oo markii dambe ciidamadaas dib ay u gorteen, kuwii kale ee koofiye castana ay dib usoo gurteen. Mahdina uu ku hanjabay in ciidamadaas lasoo qaban doono, sharciga la horgeyn doono, maleeshiyaadna uu ku tilmaamay qas ka wada Muqdisho, hubna soo qaatay, Muqdishona amni ay tahay oo aan loo baahnayn haba yaraatee in Muqdisho ay xilligan wajahdo xaalad qalqal amni ah. Haddaba mucaaradka Sheekh Shariif uu ugu horeeyo tallaabo inay qaadi doonaan ayaa iyaguna la sheegayaa. Tallaabada ay qaadayaanna ay noqon karto mid military, iyadoo mucaaradka xaafado badan oo Muqdisho ka mid a ay ku diyaariyeen la leeyahay ciidan u dagaalami kara. Dowladda oo arrintan ka wareeshay waa tii habeenadii aan kasoo gudubnay Daynayla mar gashay, dhahday huban baareyna, Garasbaaley tagtay, Daarusalaam tagtay, huban baareyna ay leeyihin. Marka xogta ay helayaan mucaaradka waxay tahay in mucaaradka maleeshiyaad ay, xogta dowladda ay helayso waxay tahay in mucaaradka maleeshiyaad ay ku diyaariyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, maleeshiyaadkaasna hal mar haddii amar la siiyo ay kasoo baxayaan meelaha ay ku jiraan, oo Xasan Sheekh Maxamuud Muqdishada amni waay uu leeyahay la tusi karo inaysan amni ahayn. Marka haddii xaaladda sidan ay kusii jirto, Muqdisho xaalad dagaal inay wajahaysaa lasii saadaalinayaa. Haddii wadahadalka uu kusoo laaban waayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, mucaaradkana wadahadalka ay ayidi waayaan oo ogolaan waayaan, in dhiig badan uu daadan doono ayaa aada loo saadaalinayaa. Waxaana la leeyahay xaaladda way ka khatar badan tahay sida dadka qaar ay moodayaan. Ilaa iyo hadda dowladda wadahadal waan ogolnahay caalamku way u sheegtay, sidoo kale mucaaradku caalamku way u sheegeen in wadahadal ay ogol yihiin, laakiin wadahadal si dhab ah loo wajahayo ilaa hadda ma muuqdo. Oo waxaa hadda muuqata in meeshii ay isku biratumanayaan labada dhinac, isla markaana la isku hub urursanayo, la isku ciidan urursanayo, oo buuq badan uu taagan yahay. Buuqa taaganna inta badan uu yahay buuq la xiriira in mucaaradku ay rabaan Xasan inuu vilada kasoo baxo, doorasho dadban uu qabto, dastuurkii uu waa bedelay dhahay ka laabto, dalkan wixii lagu heshiiyey uu ku wado, halka Xasan uu leeyahay Soomaaliya dib bay u dhacday, horey baan u wadayaa, taariikh fiican baan ka tegayaa, doorasho qofii codan qabanayaa, Koonfur Galbeed waa ka dhacday, Muqdisho waa ka dhacday, Hirshabeelle iyo Galmudug waan ka qabanayaa, dalkan waxaan rabaa marka aan xilka ka dego in la yidhaahdo Xasan legend ayuu ahaa oo.
Oo waa nin taariikh ee aad iyo aad u weyn ka tegay oo dalkanoo isku cakiran, siyaasaddii furfuray, doorashooyinkii furfuray, amniga furfuray. Marka kulley natiijada waxay noqoto waa la arki doonaa. Meesha ciidda ay ku dhammaato ayaana xaaladda runta in la wajaho ay u badan tahay. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad ila soo gaarto, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Marka ay kuugu horreysay aadna soo booqatay haddii ay tahay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsan.